Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa duco yar oo kooban oo kaa ilaalin doonta insha Allahu tacaala biidni illaah musiibooyinka iyo balaayooyinka wareega uu Ilaahay ku garab marinayo haddii aad akhrisato maalintii subixii iyo gelinka dambe labadaba. Waa ogsoontiidiin adduunyadan iminka musiibooyin khatara baa ka dhacaya, cudurro ayaa jira, qaraxyo iyo balaayooyin baa jira, dhibaatooyinku way iska badan yihiin, shilal baa jira. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu Xirsi xidh uu leeyahay oo uu is ilaaliyo oo uu isku ilaaliyo ducooyinka saxiixa ah ee soo arooray ee diinta islaamku ayna farayso. Marka duco yar oo kooban oo aada u yar weeye, haddii aad maaragtay joogtayso 3 jeer akhrido gelinka hore iyo gelinka dambe, insha Allahu tacaala Ilaahay wuu kaa ilaalinayaa dhibaatooyinka iyo musiibooyinka. Ducadaas waxa weeye waa inaad tidhaahdo: bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Bismi illaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waa ducadaa yaree kooban. Macnaheeduna waxa weeye biismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabay, alladii laa yaduru maca ismihi shay, allahaas oo maciisa ama magaciisa la jirkiisa, laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa, aanay dhibaato iyo duri ama musiibo ama dhibaato aanay kugu dhibaynin dhul iyo cer. Wa huwa samiicu lcaliim, Ilaahayna waa allaha maqalka badan ee cilmiga iyo aqoonta badan la weeyaan. Ducadaas waxa aad Ilaahay ku baryaysaa oo aad wax ku weydiisanaysaa waa magacyada Ilaahay ee wanaagsan ee Ilaahay uu Qur-aanka inugu faray inaan wax ku weydiisano. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo suubanoo wanaagsan ayuu leeyahay, Ilaahay wax ku weydiista. Qul idcu allaha aw idcu araxmaana ayanmaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaad dhahdaa nebi Allow, Ilaahay ama Allah barya ama Arraxmaan barya, kii aad baridaanba Ilaahay mar walba horta magacyo wanaagsanoo fiicanba ayuu leeyahay. Magacyadaas inaan Ilaahay ku barinana Ilaahay baa inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba magacaa Ilaahay ee wanaagsan ayaad waxaad ku baryaysaa oo aad Ilaahay ku hoosgelaysaa inuu musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya dunidan ee faraha badan leh inuu Ilaahay kaa hayo, kaa xijaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka uu ku soo arooray ducadan waxa waa xadiid ku yaala Sunanu Termidi. Imaamu Termidina uu yidhi huwa xadiidun xasanun saxiix, waa xadiis fiican oo saxiixa uu ku tilmaamay. Waxaa xadiidka warinaya Abbaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan. Ninka la idhaha Abbaan ibnu Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa dhalay. Wuxuu ka warinayaa aabbihii oo ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay taabiciga jaliilka ah ee sharafta badan leh, saxaabiga qaaliga uu dhalay, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, oo aabbahay baa kasoo wariyey in rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, qofka haddii uu akhriyo ducadan bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim, haddii aad akhrido halaatha maraat, 3 jeer aad akhrido, gelinka hore iyo gelinka dambe mid walba 3 jeer aad akhrido, lam yaduruhu shay, qofkaa dhibaato ama wax dhibayaa ma soo gaadhaan. Nebigii Ilaahay baa sidaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka ninka xadiidka warinaya oo ahaa wiilkii uu Cuthmaan uu dhalay ee Abbaan ibnu Cuthmaan, waxaa ku dhacay cudurka faaliga. Faaliguna waa dhinac qalal, dhinacaas ayaa dee faalij baa la ama faalig, dhinacaasaa qofka qalalaya, dhinac baa qalalay. Marka markuu xadiidka warinayo isagoo dhinacaasi qallalan yahay oo faaligii uu hayo ayuu dadka u sheegay. Marka nin baa meesha joogayoo wuu yaabay, wuxuu yidhi haddaa ducada ma adaaba warinaya, aabbaha Cuthmaan ibnu Cafaan baad ka soo warisay, Cuthmaanna wuxuu ka soo wariyey nebiga, sidee buu faaligu kugu dhacay? Sidee buu cudurka faaligu kugu dhacay? Sida aad iminkaba marka aynu ciwaanka ducada aynu kusoo qornay waa duco musiibo kasta kaa haynaysa.
Qaar badan oo iimaankoodu uu daciif yahay oo walaalada ka mid a waxay dhahayaan, annaga musiibo waxbana lagama haynayo. Xataa marka aan idhaahno kaaliya Ilaahay barya oo aynu Ilaahay barina, Ilaahay wuu naga aqbalayaa, qaar badan oo iimaankoodu daciif yahay waxay dhahaan, ma taqaanaa, war annaga Ilaahay waxba nagama aqbalaye, noo wad, noo wad, bal dadka kale nooga sheekee. Marka waa cajiib ya la yaab. Yaqiintii baa dadkii islaamka ahaa ku yaraaday, iimaankii baa daciifay, Ilaahay rasuulkiisii waxa weeye qaar badani kumaba qanacsanaba, ama way ku qanacsan yihiin laakiin qanaacadii iyo iimaankii baa yar oo daciifa oo tamar yar. Subxaan Allah. Marka ninkaasi isaga laftigiisu wuxuu isweydiiyey, war xadiidku waa saxiixoo dee waa kaasoo taabicigaa sharafta le baa saxaabigii nebiga ka soo wariye, isaga maxaa faaliga ku riday? Deetana Abbaan baa u jawaabo, wuxuu yidhi, waryaah, ducadu waa sax oo waxaan kaaga warramayo waa saxiix oo nebigiibaa sidaa yidhi, aniguna waan akhristaa, laakiin maalinta faaligu igu dhacayay mabaan akhrinba ducada. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Maalintii cudurka faaligu ku dhacayay mabuu akhriyinba. Dabadeedna wuxuu yidhi, Ilaahay baa qadaray inay arrintaasna saa ay igu dhacdo. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Marka wixii qadara ee de Ilaahay uu qoray waa meesheeda, laakiin adiga waxaa lagu faray Xirsi xidh inaad yeelato. Xirsi xidhkuna maaha waxaan qardhaasaa lagu soo xidhxidho ee lagugu dhahayo waxa weeyaan waraaqa lagu soo qorqoro ee barkinta hoosteeda gasho ama qoorta ku xidho iyo halkan gacanta ku xidho iyo xoolo qalqal. Maya, Xirsi xidhka saxda ah waxa weeyaan waa inaad Ilaahay isku xidho weeyaan. Oo Xirsi macnaheedu waa maxay? Waa ilaalin. Cidda wax ilaalisana waa Allah subxaana wa tacala. Ilaahay baa raqiiba, Ilaahay baa xasiiba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wax waardiyeeya subxaanahu wa tacaala. Warqadaad halkan suratay ama halkan lagugu xidhay oo weliba shirkiyaad iyo balaaya ay ka buuxaan oo marka horeba shirki ah, waxba kaama celinayso. Waxa wax kaa celinaya waa Allaha weyne raqiibka ah ee waardiyeeyaha ah ee xaafidka ah ee ilaaliyaha ah. Kaasaa wax kaa celin kara oo dhibaatooyinka caalimulghaybna ah oo wax walbana og. Marka Ilaahay isku xidh subxaanahu wa tacaala, muhiimaddu waa taa. Iminka masiibooyin khataraa socda, cudurro khatarabaa socda, waxa weeyaan ammaanka dadka waad aragtay suu joogaba, waxa weeye balaaya iska dhacaysa, qarax iyo balaaya iska dhacaysa. Marka waa muhiim inaad ducadaas isku Xirsi xidho, ducadaa inaad Ilaahay ku weydiisato inuu Ilaahay ku ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, adiga oo rumaysan ballantii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ahayd haddaad akhrisato 3 jeer maalintii Ilaahay wuu kaa ilaalinayaa, 3 jeer haddaad habeenka akhrisatana Ilaahay wuu ku ilaalinaya, wuu ku dhowraya subxaanahu wa tacaala. Wasadaqa Allah wasadaqa rasuulullah. Ilaahayna run buu sheegay, nebigii Ilaahayna run ayuu sheegay subxaanahu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa marka aynu yeelno insha Allah, ducadaas aan ku dadaalno. Bismi illaah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa. Bismi illaah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Waana duco ka mida ducooyinka la akhristo gelinka hore iyo gelinka dambe ee aad ka heli karayso kitaabka yar ee Xusnulmuslimka. Kitaabka yar ee Xusnulmuslimka ayaad ka heli karaysaa. Haddaa u baahato kitaabkan oo Af Soomaali ku qoranna, ila soo xidhiidh, anaa ku siinaya isagoo PDF baan ku siin karaa. Laakiin haddaad rabto isagoo daabacan, dee lacagta daabacadda waa inaad iska bixiso. PDF baan kugu soo dirayaa, markaa meesha doontad ka daabacan kartaa insha Allah. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.